Horta waxaas waxa weeye aad bay u fiican tahay, laakiin hadda ka hor bay waxay ahayd dhallinyarada Puntland in la jeeyo, weliba khusuusan dhallinyarada reer Puntland, dadka taariibay oo badda cuntay oo haddii Ilaahay maayo waxaas waa reer Puntland. Waxay dalkeennuna wayna ku filaa, laakiin wuxuu rabaa wax waxayna inoo tashiilo, waxayna wayna ku filaayeen, waxay inoo tashiileen u baahnayn. Marka horta dhallinyarada hadda hadduu yidhi madaxweynuhu 100 baa dhaliya, 100 haddee waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Waxaase ka soo horreeya noloshii dadka iyo dalka Puntland. Sida la ogsoon yahay ama haddii Ilaahay maayo adduunka ogsoon yahay, Puntland cogor weeye. Puntland lacag bay leedahay, lacagteedana haddii Ilaahay maayo waa lacagaan soo bixin, waa lacagaan haddii Ilaahay maayo shaqaale helin, weliba shaqaala u daran. Hadda waxaan ka hadlaya baarlamaanka, nin ka hadlaya hebel maxaa dhaashanaha la yidhahdaa oo difaacaya oo asagu haddee meesha ku bahloobayo 4 sano 10 sano fadhiya. Marka wuxuu difaacaa madaxweynaha keliya, laakiin aniga haddii Deni maanta la ii geeyo runtaan u sheegi lahaa, waxna kama rabo, lacagna kama rabo, shaqana kama rabo, nin duqa baana soo walaa gartay ma. Laakiin waa la talin lahaa oo waxaan la talin lahaa dalka, yacni mataqaan waxaa ka geystid baa adduun iyo aakhiraba kuu yaal. Marka waxaa la doonayaa inaad dalka wixii tagay hadda tagee, waxa dambe inaad daba qabatid. Dalka abaaraa ka dhacay, haddii Ilaahay maayo waa lacag laayahay, haddii Ilaahay baagamuudaa leeyahay, haddii Ilaahay maayo Puntland dhibaataa taal. Waxaan maqlayaa hadda askaro googoostayo tegey federaalka laga diiwaangeliyey. Waxaa dhow maxaa koosgareeyey? Innagaa ku filan waxaa askarteen dee kumayaalta innagaa ku filan. Maxaa koosgareeyey? Ciil bay tahay, marka gaajoolan bay tageen. Marka madaxweynuhu meesha iska ururiyo, meesha dhibaataa taal, Puntland dhibaataa taal, dadka kuu qoslayo kuu durbaatumanayana maaha. Waxa weeye xaq iyo waajib baa lagu leeyahay, waa inay hadlaan yacni dadka waxgaradka, culimada, haddii Ilaahay maayo isimada, aqoon-yahanada, hala badbaadiya Puntland. Waxaa weeye madaxweynaha lala hadlo ama ha nolo geey, annagaa la hadlaynin. Marka sidaasaan gabagabanaya, khayr baa inoo rajeynaya, abaarta Allahna ka saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacayga waxaa la yihahdaa Cabdinuur. Waxaa horta aan rabaa inaan arrintaas 100 qof in shaqa la siiyo waa wax wanaagsan oo dad badan weeye. Laakiin horta waxaan kaloo kula talin lahaa madaxweynaha dadka caadiga hadda shaqeeya in mushaar la siiyo, kuwaasaa mushaar la'aan ka cabanaya. Marka haddii las dul saaro dhibtaa sii kordhaysa, waxba in waxayna wax ka baqayaan sicir barar sii kordhayso. Laakiin qofka shaqaale la shaqaalaysiinaya waa in wax lagu shaqaalaysiinayo shaqo uu mutaystay oo inuu noqdaa laga rabaa. Laakiin intuu madaxweynuhu shaqaalaysiiyo dee lacagta la siinaya laftigeeda waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo sida loo siinayo. Dadkan madaxweynaha lacag uu soo siiyo dadkan siinaya mase shaqo uu asagu meel ka og yahay uu geynayaa. La kuwii horaaba xataa waxay u baahan yihiin kuwii macnaha bangiyada ka shaqaynayay, kuwii macnaha wasaaradaha ka shaqaynayay, dad baa isbitaalla iska buuxa oo volunteer ku shaqaynaya dadka mar garan waxaas baa jira. Marka arrintaasna waxaa rabaa in anu ma fahmin, laakiin kolle haddii Ilaahay kasoo qaadka Ilaah baa leh, hadduu 100 qof shaqaalaysiinayo aad iyo aad baa u soo dhaweynaya, waa nacfi cusub oo dad cusub baa helaya. Marka kuwii horena joogayna madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu lacagtii xaqooda caadigaayo kuwa wax ka maqan yihiinna waxooda siiyo. Dad badan ba waxay leeyihin waxbaa naga maqan bay leeyihin. Anuu dee in runta iyo beenta Allahu aclam. Waxay leeyihiin dhowr sana kuwa leeyihin lacag maa naqan, kuwa waxay leeyihin bila lacag maa naqan, kuwa waxay leeyihiin mushaarku si u soo daahaa, kuwa waxay leeyihin mushaar laba qaadan. Marka ay sheegeen xildhibaanadan iyo nimankan hadda wasiiradaana, anu madaxweynaha waxaan kula talin lahaa dadka waxa weye nimankan reerahoodii waxay geysteen meesha la yidhaahdo Kenya iyo Nairobi iyo meelahaasay geysteen, dadkiina lacagtay ka qaadanayaan, lacag buu siinaya. Marka kuwaa lacagtaa ka joojiyo, yaa kuwaas lacagtaa ka joojiyo agaasi dadka nimanka xaalaha dhaqaalaha badan haysta ma garat, ayaga lacagta ha laga joojiyo, lacagta ha laga yareeyo, say reerahooda dib ugu soo celiyaan iyo carruurahoodii, oo dhaqaalaha ha laga jaro ayaga si macnaa xanuunka ay dadka ula dareemaan. Hadda waxay beenta ay dadka u sheegayaan si wax looga ogaado. Anigu waxaan qabaa xildhibaan walba waa naadir mid carruurtiisa magaalada joogto, mama joogtaba. Hadday joogtana waa laba iyo saddex, intooda kale waxa weeye Kenya, meesha la yidhahdo sheegeen Afghanistan, meesha magac maxay ahayd Masar, waddamadan xoogaa lagu nasto bay joogaan, halkaana lacagta ka qaataa. Marka waxaa la rabaa dadka inay xaquuqdooda siman yeeshaan, ayaguna ay dhibtan la dareen. Hal fariin baan ku darsanaya: waddankan wuxuu u baahan yahay nabad. Dadka cunto ama ha celeemiis ha waaye, taa Ilaahay dadka wax siiya, laakiin waxay u baahan yihiin oo u baahan yihiin keliya waxay tahay waa nabad, sacsacul amni, amniga in laga dhibaateeyo, in amniga wax la yeelo, in amniga waa khad cas. Ninkii raba meel mushaar ka qaadanaya dee Ilaahay ha ka siiyo, laakiin amniga yaan lagu cayaarin.
Raxiim.
Su-aasha ay weydiisay oo ah madaxweynuhu iyadoo shaqo la'aan baahsani ka jidho Puntland inuu yidhaahdo 100 shaqaale ah baan shaqaalaysiinayaa, waa wax ku yar oo aan u cuntami karin. 100 iyo ka badan baa la rabaa, ilaa 1000 ilaa 1500 inuu shaqaalaysiiyo oo adeegyadii dowladda, hay-adaha, haddii Ilaahay idin kale yahay, wasaaradaha yaa inuu ku kala baahiyo wasaarad kasta inta wasaaradood ay tahay. Xildhibaanaduba 60 bay sii marayaan, 60 wasaaradood ka badanna waa ka shaqaysaa magaalada, iyo 60 xildhibaan iyo 60 intaas intee ummad. Marka arrinkaas waa ku yaryahay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ummaddu shaqa abuur bay u baahan tahay, jihayn badeed iyo jihayn berri oo beeraah mid aysan u baahnayn male. Waa inaad kala jihaysaa oo waddanka dhaqaale u samaysaa. Waddan aan lacag lahayn waa wareer. Hadda saaka haddii Maraykanku yidhaahdo lacagtayda looma isticmaali karo Soomaaliya, xaggee lacag u doonanaynaa annagu? Marka waddankana lacag u samee, shaqo abuurna u samee dhallinyarada, baddi ku jihee, beriga ku jihee. Teeda kale, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, shalay markii xilka lagugu wareejinayey isaga oo waddankaasi amni yahay baa lagugu wareejiyey. Maanta waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafidba inaad isku wadato, waddankiina amnigiisi dib ugu soo celiso. Wiilal baa halkaan taagnaa iyo waxbaa madmadow iyo kuwaa kantaroolada lagu xiray, waxaas annaga wax noo cuntami kara maaha. Barqacad baanu waxa lagu dhiibay waddanku amniya, amnigiisii baanu rabnaa. Maalintaa wareejinaysid wax amnigiiyo sii siyaaday, horumar baraare waxaanu ku faani karno. Awalna waa ku faani jirnay reer Puntland haddaanu nahay. Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, waana ku salaamaya 14-kiiba qof.
Waxa weeye madaxweynuhu arrinkaa waa ku soo dhaweynaya, waa lagu hambalyeynayaa. Idaacaduhu waxaa weeye horta dhibaatada hala daayo, madaxweynaha iyo shacabka hadallada qaybtood colaadka ku kala gelinina. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii. Waxaan odhanayaa madaxweyne, 100 baa la siisee, nooga badi shaqa abuurka, nooga badi. Taanna waa kugu hambalyeynayaa, shaqa abuurkana nooga badi oo ummaddu ha shaqayso. Waxa weeye fadhiga ka kac laftigaaga madaxweyne, shilinkii dadka u samee, ee adduunka u qaysho, hay'adihii caalamiga keen, shaqada 100 ka badi. Madaxweyne, waxaan halkaan adigana kuleeyahay fadhiga ka kac laftigaaga, fadhiga ka kac, fadhiga kuma yaal. Dalkaaga quruxso, dadkaaga quruxso. Shilinkii dhammaaday adigu shilin Puntland leedahay u soo samay. Cabdullaahi Yuusuf maalintu halkaa banka abuur bay ahayd, shilin mool, lacag mool, waxba mool, halkaasu ka dhaqaaqay, huuyuu u tegey, wax yar buu isku duduwday, shilin Puntland leedahay buu u keenay. Markaasaa abaartii laga baxay. Adiguna shilin Puntland leedahay madaxweyne u keen oo fadhiga ka kac baan odhanayaa. Mudane madaxweyne, ka kac fadhiga, fadhi kuma yaal baan ku yidhi.
Waa dhowahay Cabdiqani Diiriye Maxamed. Madaxweynaha xalay waan arkaynay waana maqlaynay dhalinyarta inuu la shiraayey, inkastoo macnaha dacayaddu iyo iska badan tahay iyo wax sheegsheegu. Madaxweynuhu horta rajo ah dadka anagu wax u qabtaa waa ku jidhaa oo waxa weeye dhalinyarta wax taro, laakiin madaxweynuhu waxaan leeyahay waa la soo daahdayoo dhalinyaradii Puntland horta maba joogtabe. Puntland dhalinyarteeda meeday? Liibiya u daadsan yihiin. Liibiya dadka jooga waa la kala yaqaanaa. Soomaaliya waxa ka yimaada Puntland baa ugu badan waxa ka yimaada. Puntlandna waxaa leeyahay waa meesha lacagtu taallo oo saa looga soo qaado. Dhalinyaro ma joogto madaxweyne, waxaa haraa wax yar ah iyo wax meelaha iska derbijiif noqday iyo wax ciidanka ku biiray. Laakiin arrintaas aa qaadatay inaad dhalinyarta aad shaqaalaysiinaysid, anugu dee limintaada qirmaya waa ku soo dhaweynayaa. 100na waa yar tahay, badi oo 100 ka badi. 100 Garawa kuma filna, Garawa 100 kuma filna. Puntland oo dhan gobollada sagaalka gobol waa og tahay, min 100 baa lagaa rabaa, 900 inaad siisid. Mid kalena waa kugula talinayaa madaxweyne, ciidan ha gelin kuwaas, kuwa aad shaqaalaysiinaysid ciidan ha ka dhigin, waayo ciidankii hore baa farihii ka batay, mushaahar la'aan ku dhacday, waxay helaan aan jirin. Marka hadha waxay noqonaysaa inay mucaaradka, nimanka mucaaradka ay ka cabanaysa inay kaaga faa'iidaystaan oo iyaga lacag siiyaan. Hadda Xasan Sheikh Nimanka uu lacagta u soo dirayo Puntland jooga waa niman mushahar waayey oo Puntland ciidamadeedii ahaa. Saasaa sababtay marka inay Xasan Sheikh iyo halkaa aadaanoo lacag ka doontaan. Marka madaxweyne, ciidanka wuxuu kugula shaqayn karaa oo mar walba ciidanku uu heegan kugu geli karaa xuquuqdooda inay helaan bil walba. Mid kalena waa kugula talinaya, xildhibaanada halkaa fadhiya mukeyf baa ku baxa. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama bishii inay shaqeeyaan wax yar. Waa dadka shacabkaabaa soo doortay, waxay ku fadhiyeen codkoodii. Aakhire waa la weydiinaya waxay shacabkan u ama lugooyaan ama waxay taraan baa aakhira ay ugu horreysaa. Nin walbana waxa weeye mas'uuliyad baa saaranoo dad 4 milyan dad ka badan buu codkooda qaaday. Wuxuu yidhi anaa Ilaahay markhaatiidin kaga hay inaan idiin shaqaynayo. Kamana muuqato sifo iyo aragti shaqayneed badankoodu, wax yaroo fara ku tirsan maahan. Waxaan kugula talinayaa madaxweyne, nimanka xildhibaanada lacagta ay qaataan, wallaahi waxaan soo jeedin lahaa qayb ha laga jaro oo ciidanka ha loo jaro. Ciidanku waa waxaan ku seexanno, waa waxaan nabadda ku joogno, oo waxa weeye nafta huraya. Calmiskaa wuxuu ku baaba'ay waa la arkayey, wax loo qabtay ma jiraan. Dadkii ku nafbaxay, agoontoodii baa dayacan, rajadoodii baa dayacan. Meel walba haddee maalin walbana waa kuwa meel walba xiranayo, waxa weeye ku haya mushaar la'aan baana. Anigu waxaan soo jeedinayaa dowladda canshuurteeda Puntland canshuurteeda waa ku filanta, ciidanka ha loo badiyo 200 iyo maxay tahay iyo 150, haddana aan joogto ahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, askari walba $500 waan uga dhigtaa, haddaada kunba uga dhigin. Xildhibaanada halkaas ka fadhiya oo gurigooda ka soo kacaya oon waxbana ummadda u qabanayn, yaa oo waxa weeye aan sidii sharciga ahay aan ula xisaabtamayn dowladda iyo wasaaradaha aan ula xisaabtamayn, agaasimayaasha aan ula xisaabtamayn, oo waxa weeye su'aalaha ay mararka qaar soo bandhigayaan wax meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la garanayn. Anu madaxweyne waxaan kugula talinayaa, shakhsi baa tahay, adigu eedda ma lihid, dowladda oo dhan baa eedda kula leh oo dembiga kula leh, siba xildhibaanada halkaa fadhiya 66-kaas. Anu waxaan soo jeedinayaa Puntland ciidamadeeda madaxweyne u soo jeeso. Ciidamada meel walba hadda xagga ka imaanaya BSF waa ciidamo Puntland. Maxaa keenay inay Asad iyo aan hoos tagaan oo aan waddanka madaxweyne ka ahayn oo federaalka jooga? Maxaa keenay? Waa dhibaato. Waxaa la rabay in ciidankan ciidan Puntland ay noqdaan oo mushaharkooda la siiyo. Haddii xitaa mushaharkooda meelo kale laga siiyo, Imaaraad iyo Maraykan laga siiyo, inay ciidan dowladda hoos yihiin dowladda ka amar qaatay. Maxaa Asad Diyaano uga amar qaadanaya? Asad Diyaano ma madaxweyne Puntland buu ka yahay? Kuwan kaloo hadda Jimcaale la leeyahay ma kuwa waxaas oo dhan. Waxaa la rabaa madaxweyne ciidanka inaa soo jiidi, aad fiiro gooniya siisid, xataa Sheekh dhaliilidiisa iyo maagidiisa waxa aad iska daysid. Puntland ciidamadeeda saa u midayn lahayd oo mushaharkooda u siin lahayd oo mushaharka ugu badan ugu fiican u siin lahayd baan kugula talin lahaa. Asalaamu calaykum.
Anigu kulankaasu si waa ku fiican yahay madaxweynuhu, oo mar hadduu bulshadii gartay waddanka waa la tahriibaya, dhalinyaradu waa tahriibaysaa, waddanka dhaqaale ma jiro. Marka waxaa la rabay inta inuu madaxweynaha waxaa fikradeeda inta in laga kordhiyo oo waddanka shaqo ma jidho.